Magaalada Muqdisho gaari aan laysan wadan, taarigana ku xirnayn inuu maro way adag tahay maanta. Hadduu wasiir wato iyo hadduu xildhibaan wato iyo hadduu shaqaale wato iyo hadduu sargaal wataba waa lagu xiray. Awalna magaalada 100 gaari waxaa yaacaysay aan taariga lahayn, waxay yahayn la aqoon. Meel fiican bay joogtaa arrintaas. Soo dhowaada. Runtii waana Jimce, waana Ramadaan, I mean, waqtiguna waa iska gabogabo. Insha Allah warkama badin doono. Waxaan rabaa si kooban inaan xil wareejinta u sameyno. Runtii waa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo cid walba soo ajiibtay inay noo imaato. Intaa ka bacdi, wasiir, soo dhawow. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo introduction kooban uu agaasimaha guud ka bixiyey, kusoo dhawow. Wasiir, wasaaraddan waxaa hoos yimaada ilaa lix qaybood oo mandate ayaa hoos yimaada: gaadiidka dhulka oo xarunta dhexe ah oo hadda aan joogno maantay, duulista rayidka, maamulka airboortooyinka dalka oo dhan, hay-adda maamulka wadooyinka Soomaaliya, hay-adda shilalka baarta markii accidentna dhacaan. Lixdaas qaybood ayaa hoos yimaada sida mandate-ka saxda ah. Wasaaraddu intaa ka ballaarnaan jirta waagi hore. Somali Airline oo ayaduna aan hadda dhisnayn, laakiin aan rajaynayno in laga shaqeeyo, oo annaga noo ahayd halku-dhegyada aan rabnay inaan aan wadno. Toddobadaas qaybood ayaa wasaaradda mandate-keeda ka kooban yahay. Kusoo dhawow. In badan oo ka mid ah mandate-ka wasaaradda shaqo fiican baa laga qabtay, in badanna qorshaheeda way socotaa. Hay-adda wadooyinka oo aan dhisnayn iyo Airport Authority oo shaqeeya laakiin aan dhisnayn, labadaasba waxaan rajaynaynaa si deg deg ah in loo dhiso. Waa u diyaarsannahay inaan dhisno, laakiin waxyaalihii loo dhisi waaya waxaa ka mid ah dakhli la'aan iyo miisaaniyad inaan loo hayn. Marka insha Allah bartaas inaad kasii wadaan rajaynayaa. Si kooban haddaan dul maro, wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan golaha wasiirada iyo qaybgalayaasha, wasaaradda shaqo fiican ayaa runtii u qabsoontay labadii sano iyo dhowrka biloodan joogay. Qeybta gaadiidka oo hadda maanta aan joogno, shaqo aada u ballaaran baan ka qabanay. Kow, anu markaan xilka imid, maamul goboleedyada dalka oo dhan baan u wacnay, halkan baan wada fadhiisanay, 7 beri baan wada fadhinay. Waxaan isla qornay qorshaha xukuumadda cusub ee Dan Qaran iyo qeybta ay maamul goboleedyada ku yeelanayaan iyo prioritiska loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Qorshayaal baan ku heshiinay. Qorshayaalkii aan ku heshiinay ayaan ka shaqeynay, maalinba mid ayaan, maxaa la yidhaahdaa, taabagelinaynay. Waxyaalaha ugu horeeya oo aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen, sidaad ogtihiin, dalkan maamul goboleed walbe calan gaara iyo taarigo gaara iyo loogo gaar u wataa. In la mideeyo diiwaangelinta iyo taarigooyinka dalkan, inuu unified noqdo oo isku system aan isticmaalno, oo aynu xuduudaha dalka inuu gaadiidkeenu ka gudbo. Waxyaalaha hadda wadamada dariska ay mar walba nagu qabsadaan aan la fadhiisano waxaa waaye taarigooyin kala duwan baa wadataana, bal horta wixiina soo midaysta oo idinkoo isku nooc wata noo imaada, markaasaan ogolaanaynaa gaadiidka Soomaaliya inuu xuduudka dhaafo. Taas shaqo fiican baa laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa dhammaystirkeedana inaad adigu qayb ka noqoto. Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray way yaraadeen. Sababahay u yaraadeenna waxaa waaye, kow, gaadiidkii oo la diiwaan geliyey oo xogtiisa la sugay. Magaalada Muqdisho gaari aan laysan wadan, taarigana ku xirnayn inuu maro way adag tahay maanta. Hadduu wasiir wato iyo hadduu xildhibaan wato iyo hadduu shaqaale wato iyo hadduu sargaal wataba waa lagu xiray. Awalna magaalada 100 gaari waxaa yaacaysay aan taariga lahayn, waxay yahayn la aqoon. Meel fiican bay joogtaa arrintaas. Checkpoint walbe oo magaalada Muqdisho ah waxaan geynay qalab casri ah oo gaarigu markuu soo istaago askariga taagan uu xogtiisa geliyo, uu ka hubinayo, oo lagu ogaanayo qofka gaariga leh iyo qofka wada iyo cidda mas-uulka ka ahba lagu ogaanayo. Qeyb weyn ayay runtii amniga dalka ka noqotay, weliba caasimadda ka noqotay. Insha Allah maamul goboleeda dadka inuu gaarana waa rajaynaynaa. As a pilot project baan u sameynaa hadda magaalada Muqdisho, laakiin waa la gaari doonaa inta kalena. Shaqooyinka hadda socda, waxaan rajaynaynaa xaruntan dhexe aad arkaysid way burbursan tahay, waa guri runtii aad u weyn, in xarun cusub wasaaradda loo dhiso. Muddaan anagu riixaynu daba soconnay, dhaqaale xumo ayaanan maaragtay u dhaqaajin weynay, laakiin waxaan rajaynaynaa wadahadallo badan oo wasaaradda maaliyaddana dhex maray inay wax qoonda ah loo sameeyo oo shaqadaas lagu bilaabo oo xarunta dhexe lagu dhiso. Shuruucda hadda gacanta lagu haayo, kow waxaa ka ah National Transport Policy Soomaaliya oo midaysan in la sameeyo haddii Ilaah yiraahdo.
Soomaaliya oo dhanna ay ka kooban tahay, not only gobolka Banaadir, laakiin dhammaan national transport policygii gacantaa lagu.